Waxaan idin wadaa podcast aad u farxad badan oo ah mid ka mid a kuwii ganacsiga, gaar ahaan ganacsi halkan sheekadiisa aan ka bilownay oo aflaxay amba najaxay, maantana sidii hore labulaab dadkii ka shaqeyn jiray ay ka shaqeeyaan. Waa ganacsigee?
Anigu waxaa ahay Hibaaq Business, gabadha gado oodkaca, subaga looda, birida idaha.
Waa Mrs Hibaaq Odgac aa aqaan aniga, Hibaaq Business aa u qoran, laakiin Hibaaq halkan markii noogu imaanaysay waa dhiirigelinay, waxbaan ka iibsanay, kadibna warays ayaan ka qaadnay si ganacsigeeda ugu yaraan dadka aan u tusino. Maanta shaqaalaheedii laba jubaar waaye, shaqadii saddex jubaar waaye, dhaqaalana way ka samaysay. Laakiin hal arrin ayay ii sheegtay oo ay ii soo raadisay, ayadoo hadiyad cajiibana noo keentay Hibaaq.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo Kobac Podcast, qaybtiisii kobaca dhaqaalaha. Waxaan jeclaan lahaa intaan u gudbin ka cumrayntii waalidiinta way socotaa, hooyo aaba midkood, labada waalid. Shacbaana lagu jiraa. Shacbaan waa taqaanaan, howshu waa tarab tarab, waa isdaba joog. Sidaa daraaddeed nagu soo biira oo cumreeya waalidkiin, qof kastaa jeceshahay. Diskoonaa jiro Shacbaan, isdiiwaangelinta Ramadaan way socotaa, mar walba garabkeenna haw.
Hilowle Ilaahay cumrada u aqbalo.
Waxaan ku ballan qaadaynaa inaan kusoo dirno muuqaalada Safe iyo Marwa, xirashadii Miss Caaisha, dawaafkii, sidii cumrada u dhacday oo shaki la'aan aan kusoo diraynaa. Markaa qanacda lacagta ka qaadi doonaa, weliba qiimaha aan kaa qaadayno waa qiimahaas leenahay waalidkiis un wax u qabto. Soo dhawow, waa ku faraxsannahay mar kale maanta inaad soo laabato adigoo business ahaanna faa'iiday, qof ahaanna faa'iiday.
Aada u mahadsan tahay walaalkii Cabdicasiis inaa mar labaad igu soo dhaweyso xafiiskaada, weliba si qurux badan. Aada ugu mahadsan tahay walaalkii, waa kaaga mahad celiyaa. Waxaa igu soo xirtay shacab aada u fara badan oo adiga ku taageero oo businesskayga igu taageeray, adigana sidoo kale waa igu taageertay. Waxa waaye ma maleysan kartid customerka igu soo xirmay. Waxa waaye dad dhahaya xataa waa arkay, Hibaaqay oodkac intee gadaysaa intaas. Waxaa aragnaa gabdho dhahayo hanala caawiyo, ilmaha naga baahan, laakiin adiga waxaa diyaar u tahay inaad shaqaysato oo adiga baahidaad aad daboolato. Marka waxaa usoo laabtay qofa.
Intaa u gudbin, marka hore dadku sheeg qoftee tahay.
Anigu waxaa ahay Hibaaq Business, gabadha gado oodkaca, subaga looda, birida idaha, waxaasoo dhan gabadha sameyso oo social media kusoo biirisay. Waxaasoo dhammaystiran qofka ugu horreeyay waa aniga, waxaasoo dhammaystiran social media keena.
Qofka ugu horreeyey ee odgac iyo subag ida noo keenay Facebook iyo TikTok ahayd. Waayahay. Hibaaq, maalintii koowaad ee businesskaaga bilowga u ahaa iyo maanta way kala duwan tahay. Maxaa ka faa'iida podcastigii amba wareysigii hore aan kaa qaadnay?
Walaahi walaalkey, horta waxaa la dhahay qofaa wax yar ka mahad celinin wax badan kama mahad celiyo. Cabdicasiis, runtii aadaa ugu mahadsantahay bulshada qalbiga wanaagsan oo aadka u baaxadda leh oo tirada badan leh oo ugu soo xirmay businesskayga oo adiga xaggaaga iga soo raacay, aaday ugu mahadsan yihiin. Waxa waaye bulsho badanaa igu soo xirmatay. Waxa waaye waa shaqeeyey, waa sababta kugu soo laabo waayey ciyow oo kugu soo laabo waayey muddo hadda 8 bil camal ka hor iga samaysa mase 7 bilood wareysigii hore. Hadda waxaa usoo daahay, waxaa dhihi karaa bulshadii u shaqeeyay.
Maya, muhiimaddu waxay tahay wax faa'iido. Barnaamijkan kobaca dhaqaalaha ee Kobaca Podcast waxaa u sameynna wuxuu ahaa in ganacsatada yaryar ee Soomaaliyeed ee garabka u baahan ee aan xaysiin awoodin, xaysiin camal u ahaa muuqaalka hore, in ugu yaraan businesskooda ay soo bandhigi karaan si garab loo siiyo without condition. Waxyaabaha ugu badan ee aadan malaysanin ee aad ka dhaxashay muxuu ahaa?
Wallaahi waxaa igu soo xirmay horta wax la beerto horta dadaa ugu wanaagsan. Wax muhiimadda horta dad inay igu soo xirmaanay ahayd, dad badanna way igu soo xirmeen. Aadaana u mahadsan tahay. Dhaqaalihii aa ka sameeyeen, marka shaqo badan aa shaqaysid dhaqaalaa sameeyeysa, dhaqaalihii yarka aa ka sameeyey businesskeyga ku celiyey oo waa ballaariyey. Ma dhihin dadka waxay dhahaan jiingadaa degan tahay, waxaasoo dhan dheg uma dhigin. Waxaa businesskeyga ku qurxistaa, ku ballaariyey. Laakiin hal ciladaa jirto oo Soomaali ugu imaaday oo maanta Cabdicasiis oo codkeyga meel dheer ii gaarsiiya aa kuu dhahay, adigana ay igu tixgeliso codkeyga. Aadaan ugu mahadsan tahay.
Waayahay, taas waxay ahayd podcastiga hore. Codsiga maanta aad codsanayso waa qaadanaynaa, dadkana waa loo gudbin doonaa. Commentska aqrinayay, dad badan commentska bixinayeen, oodgaca, subaga, aniga xitaa customer aan qayb ka ahay oo si aan kuu dhiirigeliyo waxaan iibsaday hal neef soomeen.
Sax, ha ha ha.
Waayahay, soo dhowow. Marka bal hadda codsigaaga labaad, Hibaaq oo ah gabar caanka ah social media maanta, sida shalay ka duwan, ganacsigeeda si hore ka koray, dhaqaalo samaysay, dad fara badan maalgelin iyo shaqo abuur u samaysay. Codsigaaga xiga muxuu yahay?
Codsigeyga xiga waxaa waaye maanta oo bulsho weynta Soomaaliyeed ii horgey mar labaad aa kuu dhahay Cabdicasiiso, waxay tahay in aa Soomaali u mahad celiyo. Marka hore aadaa u mahadsantihiin inta isoo garab istaagtay. Qofkii maalin wax iga gatay, qofkii follow isoo dhahay iyo qofkii love ii saaray isku mid ay ii yihiin. Aadaana u wada mahadsantihiin, dad qalbi wanaagsanaad tihiin. Waxaa maanta idiin soo hor fadhiistay wax kale ma ahan. Ma idin dhahayo maanta hala i caawiyo, ma idin dhahaye guri hala ii dhis, ma idin dhahaye waxyaabahaasoo dhan. Waxaan u maleeyaa ani inaa qabsan karo shakhsiyadeeda. Waa aaminsanahay hadday Soomaali isoo garab istaagto oo hadda rajada aan leeyahay ma laheenin intuu Cabdicasiis ila soo xiriirin. Waxaa aaminay inaa qof wax soo saar leh ah, inaa ahay qof bulshada u baahan tahay. Sidaa iigu baahan tihiin aan anigan idinkugu baahanahay. Waxaan rabaa hal mid inaa igu garab istaagtiin. Waxaa samaystay YouTube, waxaa ka dhaweeyey rajadeyda iyo riyadeyda. Cabdicasiisaan igu dhiirigeliyey. Waxaan rabaa bulshada inay igu soo garab istaagto subscribe-kaas. Sababtaa subscribe-ka u codsahayana waxay tahay hooyaday anay agoonnimo igu soo korisay. Aabahay wuxuu dhintay anigoo yar oo 4 jir ah. Waa dareemi kartaa cunug yar oo 4 jir aabihiis dhintay. Cabdicasiisow, hooyaday waxay iisoo korisay si qurux badan, maskax fadhido, dheemish la-aan, maasha Allah. Ilaahayna caafimaad wuu isiiyey, cod dheer Ilaahay wuu isiiyey, Soomaalina waa haystaa. Marka waxaa rabaa, hooyaday way shaqaysaa hadda, anigana waa shaqeeyaa.
Hooyo shalna way kusoo korisay, welina shaqadii wadaa.
Welina shaqadii.
Yani waa nasinaa leedahay hooyo.
Sax.
Maasha Allah.
Marka waxaa rabaa Soomaali inay ugu garab istaagto hooyaday inaa shaqada aa ka fariisiyaa rabaa. Waa dareemi kartaa waalidiinta waxaa waa markay shaqada ka badato, waa dareemi kartaa. Hooyaday asaayay qaaday aabahay markuu dhintay. Wax shaqada hadda Soomaaliya oo looga shaqeeyo EVC waaye. Qofku markuu asaay qaado way ku adag tahay EVC inuu fiiriyo, aragtida xoogaa daciifeyso. Mideeda kale waalid waaye, khamiis kasto iyo isniin kasta way soomey, ma dhihi kariyo cibaadadeeda ma faragasho karo. Marka sidaas darteed waxaa Soomaali ka codsaha inay subscribe-kaas igu dhiirigeliyaan. Waxaa rabaa hooyaday inaa shaqada aa ka fariisiyo oo aniga u shaqeeyo. Maanta hadaa ku dhawo adig ka Cabdicasiis ahaan, hooyaday hal bil iga caawi, hool bil bil iga sii hadaa ku dhaho.
Waa isdhibsanaynaa.
Haa, waa isdhibsanaynaa.
Bini'aadamka saas waa sax.
Haddaa bishaan isiisan, bisha kale haddaa kuusoo laabto, adig waa idhibsee, anigana ceebay igu tahay, sababtoo aniga hooyaday intaa ila soo ekeysiisay. Alxamdulilah, maanta 20 jir ah, hooyaday waa u shaqaysan karaa. Hal saac ma dhibsahay, hal daqiiqa ma dhibsahay. Waxaa rabaa hooyaday inay igu dhiirigeliyaan. Waxaa jeclaa weliba inaa xaj ka geeyo hooyaday. Hore riyadeedu u aheyd. Haddana Cabdicasiisa wuxuu dhaho, "Hibaaqey, dhaqaalahaada intaa waa ka ballaari kartaa, hore waa u soco kartaa." Waxaa dareemay inaa hore u soco karo oo Soomaali heesto. Weliba Cabdicasiis oo keliya ma ka codsahay, bulshaweynta ha isi boodgarayso. Wiilasha oo waxaa jiraan tiktokardayaasha, tiktokarka ah, oo waxay soo qaataan dadka cuntada karyaan oo kale soo qaataan, sida Burciidoo kale. Waxaa ku codsaha inuu fiidiyoyaasheeda soo qaato oo isi boodgareeyo. Idris Bebo kale. Waxaa rabaa dadka dhan ma kala reeba intaa magacyadooda ka tegay. Waxaa rabaa maanta shucuurteeda ma soo koobi karo. Waxaa ogahay oo sida wadkayga u hubaa inay Soomaali isoo garab istaagi doonto oo laygu fiirsan doonin, maxaa la dhahaye.
Waa sax, Idris iyo Burciidba dad qalbi fiican waaye. Weliba Idris aad uu dumarku caawiyaa. Garabna ku siin doonaa.
Waa sidaa ku arkayba.
Ah, fariintaada way gaaraysaa. Waxaan kaa rabaa, aniga waxaan kuu dhahay YouTube samayso, waxay tahay maalin kasta qof inta u timaado YouTuber ah amba TikTok leh codsi muu diri kartid.
Sax waay.
Laakiin haddii adiga aad leedahay businesskaagana ku horumarin kartaa, isaga dhaqaale ka samayn kartaa, codkaaga kusoo gudbin kartaa.
Codkaada
Inaad Abdicasiis raadis ma loo baahna maanta kadib, isku mid inaan dhaqano. Abdicasiis muxuu leeyahay? Platform media uu leeyahay, adina ay lahaato. Sida TikTok aad ugu dhabar adeegtay, wax badan kama duwan YouTube-ka. Weliba YouTube wuxuu sii dheeri dhaqaale ka helaysaa. Marka waxyaabaha aad soo bandhigi rabtana waa wax dadka faa'iido ugu jirto. Cunooyinka, waxyaabaha aad samayso, shaqadaada, iyo weliba mararka qaar adoo dadka bari kara xitaa qaabka wax loo samaysto.
Sax.
Hadda sababta waxaa waaye sababta koosgaraysay markaa dhiirigelintaas isiisay Cabdicasiisoo runtii hal habeen kama seexanin inaa youtuberad noqdo. Ugu dambeyn waan kusoo biiray. Waxaa rajeeya farxaddeeda inay ila qaybsan doonto bulshada Soomaaliyeed oo isoo garab istaagi doonto, oo dhammaan dadka caanka ah ugu soo garab istaagi doonaan subscribe-ka. Maanta wax in la isiiyo dhaqaale ah ma rabo. Waa dareemi kartaa YouTube qofku markuu sameysto kaamirooyin iyo codqaadayaal iyo waxaas u baahan yahay. Waxaa aaminsanahay inaan aniga shaqaysan karo oo aniga aa samaysan karo.
Tartiib u gadanaysaa.
Tartiib tartiib.
Maxaa ku qoran YouTube-kaaga?
YouTube-keyga waxaa ku qoran Hibaaq Business. TikTok-gayga profile-kiisoo saaran yahay. TikTok-gaygana waxaa ku qoran Hibaaq Business, YouTube-kana profile-ka uu ii saaran yahay.
Anagana hadda shada soo saari doonaa, dadki waa ujeedaan hoos qeybta horetana linki kusoo dhigi doonaa. Muuqaalkan linkigiisa hoose waxaa yaalo YouTube-kaaga. Weliba asxaab badanaa nagu xiran. Ani waxaan aad isleeyahay subscribe weli sababta qanaa YouTube-keena markaan fiirino dadka ugu badan ee ku xiran 76% dumar waa.
Sax, dumarkana aad bay u qalbi jilicsan yihiin.
Sababtoo adigna dumaraa tahay.
Sax.
Haddii maanta kuu danaani waayaan, qof loo danaaninayo ma lahan.
Dumar la-aana waxaa idinka codsahaa mar koowaad iyo mar labaad iyo ragga inay isoo garab istaagaan. Aniga aabbahay woo dhintay, hooyaday aabbahayaa caawilahay, soo maaha? Ani inuu ila koriyo. Hooyaday anay isoo korisay, way iisoo dhabar adeegtay. Maanta aabbahay booskiisa ma buuxi karo. Waxaan rabaa keliya inaa oo ka caawiyo inay shaqada ka fadhiisato, aniga aa u shaqaysto. Waxaa soo gudbiyaa vlogyo. Hadda waxaa waaye hamiga aa u leeyahay ma maley kartide, ma maley kartiin. Yaa liinii jebin inaa hore u socdo Soomaaliyey. Haddee waxaa waaye qoortay ana idinkaa idin dhiibtay.
Haddii sheekooyinka hore dib aan ugu laabano, marka qof oodgac uu kaasoo dalbado neef dhan in la shiilayo kale oo delivery uu ku rabo, meeqay kugu qaadataa ku samayn kartaa qofkii hawshiisoo dhammaystiran dib ugu celin kartaa meeqa maalmood?
Meeqa maalmood ah? 2 maalmood.
Dalabka dhan 2 maalmood soo koobaysaa?
Ha.
Oo karintii, diyaarintii, walaa deliveryga ah?
Ha.
Mootooyinka qaadaya?
Mootooyinka qaadaya hadda waxaas waa shaqadeyda. Waxaa iga caawiya odageyga. Wuxuu igu dhiirigeliyaa asigana hooyaday garabkeeda inaa ahaado wuu igu dhiirigeliyaa. Ciyaala
Adiga oodgacaa sameynaya, xaajigaaga waa qaadaa, hooyo waxbay ka jarjaraysaa. Waxaa tihiin family shaqa taga, maasha Allah.
Laakiin waxaa waaye halka midoo Soomaali ka codsaa waxay tahay hooyaday inaa shaqada aa ka fariisiyo. Maanta aniga xaasa ah, ciyaala leeyahay. Ciyaalkayga hal daqiiq ma u welwelayo, sababtoo ah aabahooda 20 jir u ah. Waxay cunaan, waxay cabaan iyo waxaasoo dhan aabahooda mas-uuliyadooda qaaday, mana igu soo fasaxo. Marka Soomaali waxaa ka codsaa inaa hooyaday igu dhiirigeliyaan inaa garabkeeda istaago. Dad badan oo la dhiirigeliyo maanta hore u socdo waa arkay. Waxaa rajeeyaa dadkaas inaa ka mid noqdo.
Weliba adoo dhahaya lacag le aruurin maanta ee keliya platformkeygana ha lay kiciyo, waxna ha layga iibsado.
Waxa la iga iibsado, subscribe-kana hala ii saaro. Maanta wax lacag ah oo Soomaali ah weydiisahayo ma jirto. Codsigayga waxaa waaye inay subscribe-ka ii saaraan, ay isupport gareeyaan oo dadka caanka ay isoo qaataan. Waxa waaye hooyo Soomaaliyeed ahay, gabdhahan aaday u garab istaagaan. Waxa waaye anigana gabdhahaasaa kamid ah la garab istaagayo.
Waayahay, tusaale hadda marka oo shaqada aan dib ugu laaban hore, markaa samaynayso oodgac oo kale, meeqa nooca u samaysaa? Mid timira lagu dara hadlaay, mid caadiya loo sameeya, see u samaysaa?
Midka timirta lagu daraa dadka waxay alla ama uraa timirta. Maya, waxaas ma jiraan. Waxaan hooyadaya waxay samey jirtay samaanay samey jirtay, ma fahantay? Waxa waaye odkaca markii la sameeyo waxyaaba bareefadaa jiraan, ma rabo inaan inta ka sheego. Odkaca qaab timirta loogu daraa jirto, mana kaa halaabayo. Dalkaa u dhiibnaa, dibadda u dhiibnaa. Weliba subagyada annaga aa hayno wax fariisahaya ma ahan, sida dhuuxa geela dadka aad u gataan. Hadda maalmaha ugu dambeeyey xoogaa abaaraa dhacay, goboladaa loo daldalaa dhuuxa geela, ma soo gudbiyo. Keliya waxaa ka gadaa haddaa ku dhaho ka waran Cabdicasiis oo dadka customerka ah wixii la sameeyo oo la keeno dadka gobolada loo dhiimaa, wixii kasoo haro dadka isoo waco, "Hibaaqey, soo dhiib gabadhii maalinka waay, xaafadii maalinka waay," dadkii dhahayo bisaa ka gadaa, ma soo xayeysiiyo. Ganacsigeyga heerkaasoo marayaa, Soomaaliyan isoo gaarsiisay. Waxaa ku codsaa subscribe inay ii saaraan oo ganacsigay igu dhiirigeliyaan siday shalay igu dhiirigeliyeen.
Marka qofka hadda subscribe soo dhaho aniga socdo, dadkaas loo adeega ku jiraa, si khaasa loogu adeegaa.
Diyaar waaye.
Maasha Allah, sababtoo ah subscribe ku weydiinownaa waa ayaga inay noqdaan special customer ay noqdaan waa.
Waxaa arkay dad Cabdicasiis ka socdoo dhahaayo, Hibaaqay, alaabtaas meeqaa samaysaa? Intaasaa samaysaa. Haye, intaasna anaa kugu soo diray, lacag haafa ma soo diri karo. War walaalo, ha soo dirin, inta aniga kaa shaqaysta bis igu dir, si qurux badanaa lagugu adeegaa, gurigaadaa lagugu geeyaa. Saasay wuxuu jiraa. Maya, dad kusoo darayna waa arkaa. Maxaa ka wadaa walaalo? Ani waxaa shaqaystaa rabaa maanta $100 oo qof walaalay oo isiiyey, waxaa ka jeclahay $5 aniga aa shaqaysto.
Maba kugu waajibtaba qofka waxa waa inuu isbaro waayo in sadaqa uusan raadin shaqada qof shaqaysata kuma waajibto.
Sax.
Mid kalena ku sheegaa, garab istaag iyo caawinad way jirtaa, laakiin tan kalen ku sheegaya waxaa waaye, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay wax kaaga gadanayaan, gabadhan shaqaysanaysa ha dhiirigeliyo, oo xitaa oodgacaas iyo hilibkaas isu baahnayn aa laga yaabaa.
Waa laga yaabaa. Waa de Soomaali waxa waaye dad dhiigga ka batay oo too much eh oo waxa waaye aad ay isku garab istaagaan.
Hadda marka howshaadi ballaarinteeda, maadaama shaqadii ay ballaaratay, si aadan xayisiin iyo dad kale aad ugu baahan, qorshaha ugu weyn waa in YouTube-ka lagu soo yaaco.
Oo YouTube-kayga lagu soo yaaco oo wixii aa ku xayeysiisto oo waxyaabo qurux badan aan idiin soo geliyo, cunto dhaqameedka caadiga ah. Ani muhiimadeed waxaa waa hidaha iyo dhaqanka Soomaalida. Shaqo kale aniga inaan raadsado maba ku rajo weyne weligay. Shaqadeyda subagaas iyo odkacaas, wax kale shaqo kale ma baahni, sababtoo ah hidaha iyo dhaqanka Soomaalida aa darafta ka haya.
Oodgac cid kastaa samayso. Waan fahanay. Waxaan rabaa inaan ogaado subagyadoo kale sameyntooda, Soomaalida kuma badno. See loo sameeyaa subag?
Wallaahi dad waxaa jiro oo hunguri lee ka raadiyayo. Dadaa qaaraa fuusto ku kariyo, fuusto la kala jaray waa dareemi kartaa. Dadaa ku kariyo subag madoowow naqahaa, xaraarow naqahaa. Dadaa waxaa jiro wax yar jiirigaan ka yar geedkaas dabka ma la saaro. Dadka xirfad uley waa yaqaaniin, jiirigaan ka yar haddaa dabka saartid subagaas madoowow naqahaa. That's why subageena annaga uu cad yahay wax badanaa sameynaa oo waxaa waaye dadka waa ka xaqabtirnaa, wax cabaada dhan iyo ma jiraan, sababtoo ah bulsho weynaa nagu xiran oo kumanaan gaarayo, si nadiifaan lagu adeegaa.
Si cabashada u yaraato.
Soo cabashadoodu yaraato.
Waa gartay. Rajadaada ganacsi hadda meesha aad gaaraysa intaan u gudbin, hadda mee qofaa shaqaalaysiisa?
Hadda marka hore saddexay ahayd. Hadda lix qofood waay.
Lix qofood waraysigii kadib.
Oo aniga aa todoba ku ah. Xitaa aniga ma dhaho qofka customerka ee qof kale dadka taleefonka ugu dhiibo mali. Hal nambaraa leh TikTokgeyga, hal nambaraa saaran YouTube-keyga, hal nambaraa saaran. Ma rabo dad kale inuu maro oo shaqada inay tiro badato, qofka la shalagalabi, waxaas ma rabo. Qofka aniga aa taleefon ka qabto, aniga kor taagnaahay shaqadiisa.
Adoo adiga.
Ha, anigaa u adeegayo. Qofku wuxuu rabaa aniga hadda tusaale kasoo qaad, aniga qofaa business samaystay hadda Cabdicasiis meeshiisa inuu qof kale iga maamulo ma rabo.
Stuudiyaha tagay, waxaan ku arkay jeeg odgaca ayaa.
Waxaasoo kale wax la sheegi kara waa Cabdicasiiso.
Hadiid waa kaas.
May, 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 hadiyad xataa ma la dhihi karo.
Waa gartay.
Waxaasi ka badanaa iga istaashaa walaalkay, aadaan umadsanta, abaalkaada janno le Allah ka dhiga ku dhihi karaa maane, waxaa inta kusoo koobi kara ma ah. Haddee dadka caanka isoo garab istaagaan sida adiga ii garab istaagtoo kale, haddee Hibaaqdi waxaa noqon doonaa waxaa waaye oo Ilaahay le soo koobi karo dadka ku xiran.
Mahadsantahay. Hibaaq, businesska laba shay u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay businesska mar walba asxaan u baahan yahay. Qof marka waxaa ka iibinaysa waxaa ku dhaha asxaan ku dar. Haddii ganacsiga ama beeca asxaan lagu daro, faa'iido badan ay ka imaato. Soomaalida badi beeca asxaan kuma daraan. Qofka adoo og in waxaan qiimahaas aysan joogin, adoo tabartiisa fiirinaya, mararka qaar asxaan ku darto waay. Tan kale, qalbi wanaagsanna la imaato waay. Waxaana aa qabanaysan inay kaa noqdaan keliya macaash ka sameey, laakiin waa taqaanaa hibo Ilaahay ku siiyo waaye. Dadka Soomaaliyeed waxaa ka cun hadday noqoto, adna waa ku faa'iideey. Marka saasna ku sheegi lahay.
Maya, aadaa umahadsantaa walaalkay. Dabeecad wanaag, hadal wanaagsan inaan qofka kula hadla aniga waa waxaa u dhashay, waxa ani iska keenkeenaya ma ah. Aniga 13 sano anigoo jiro aa hooyaday usoo shaqey jiray. Hadda waxaa aniga haddaa xaamilo ahayna ma iska dhaafo, haddaa hadda dhalayna ma iska dhaafo. Waxa waaye waa u dhashay shaqada. Haddana hadda waxaa u taaganaybo inaa hooyaday aa ka bixiyo shaqada ay maanta shaqeeyso. Waa aniga kaligeeyaa u shaqeeya. Haddaa dhaho hooy fariiso, haddaa dhaho, waxaa laga yaabaa hooyaday inay hal daqiiqo baahato, ma rabo. Waxaa laga yaabaa hooyaday inaa mas-uuliyaddeeda ka gaabiyo.
Haddii hooyo fariisanayso, waxay ku fariisanayaan la timaado.
Inaa la imaado.
Waa sax.
Sax waay, saas waay marka.
Waa yahay. Dadka Soomaaliyeed mar kale maxaa weydiisan lahayd?
Dadka Soomaaliyeed mar koowaad iyo mar labaad waxaa ku codsan lahay inay isoo garab istaagaan. Dadka bulshaweynta, dadka caanka, anigoo kala qaadaynin, inay isoo garab istaagaan. Intaasaa ku codsan lahay.
Annagana waxaan rajaynaynaa in riyaada ay ku rumeeyaan, garab ku siiyaan, ku caawiyaan.
Mar kastana ay saaxiib ila jir kula noqdaan.
Aada ugu rajo weyna.
Hibaaq, waa mahadsan tahay. Waraysiga ay horetana qayb ka mid ah xusaan usoo qaadan doonaa iyo kan maanta kala duwanaashahooda.
Aada mahadsantahay walaalkay.
Aad mahadsan tahay.
Waa ku mahadsan tahay walaalkay sida qurux badan oo xafiiskaada igu soo dhaweysay. Magacayga waa Hibaaq Cabdulaahi Maxamed.
Hibaaq, xirfadaada shaqo maxay tahay?
Xirfadeeda shaqo waa subagyada kala duwan ee xoolaha, sida dhuuxa geela, birida idaha, sixinta lo'da, subaga ariga, mishaarida, adi waxyaaba oo dalka ah xoolaha.
Iyo waa sida waa adiga waa xoolaha sida odgac iyo hilib iyo subag iyo looga samayn lahaa.
Haa, hadduu ahaa lahaa geel, hadduu ahaa lahaa ido.
Xoolaha aa qashaan meeqa nooc waa marka?
Xoolaha aqalna waxaa waaye geel iyo ido, gaaraan idaha waaweyn oo ido deexeedka la dhaho oo daawada loo isticmaalo.
Intaan u gudbin noocyada cudurrada aad ku daaweysaan idahaas iyo noocyada xoolaha aad qashaan, haddana waxaa kaga duwantihiin dadkii hore ee dawo dhaqameedka xoolaha u samayn jiray in qaabkiinu haddana uu yahay qaab casri ah oo sida hadda social media uu ku shaqeeya maanta digital ah, oo inta muuqaaladii aad TikTok u samayseen, Facebook u samayseen, online aad wax u gadaan. Aragtidaas yaa lahaa?
Aragtidaas horta aniga iska lahay, Ilaahay igu soo duway. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa arkay biri idaad oo ma la gadeynin, laakiin biri idaad gabar oo jeeg ugu jiro oo idihii la yaqiinay oo ani la igu soo koriyey oo waxaa ku dhaha quruxda badnaa oo fariisaheynin aa arkay gabar jeeg oo ugu jiro. Marka waxay dhehaysa wejigaa marsa rabaa, alaabtaana cunaa, wax saasay dhahday. Marka waxaa is dhahay Hibaaqay, maadaama aa hooyo iska tahay, guriga aa iska fadhidid ama oo onlineka ku shaqeysaa TikToka, alaabtan oo kale waa looga baahan yahay, bulshada aad ay ugu baahan tahay, haddana social media ma lagu gado maadaama ganacsiyada kale ee social mediaha yaaliin. Waxaa isdhaha ku biiri dhuuxa geela hadduu ahaa lahay asigoo fariisaheynin, birida idaha dadka ka caawi, xanuuno badanaa lagu daaweeyay. Saas darteeda anigaa fikiray social media ama gelisaa isdhaha, waana ku guuleystay.
Businesskaas markaas aragtidaas ku bilowday, kadibna uu guuleystay. Mee qofa ku tihiin?
Oo macnaha sheer camal miyaa?
Shaqadaas oo Hadda adiga yaa kula shaqeeyo?
Aniga. Hooyaday iyo odaygayaa garbiga sii iyo hooyaday.
Ah, saddex qof aa tihiin, adiga iyo xaajigaaga iyo hooyadaa.
Haa.
Neefka idaha ah kan aad is leedahay, Soomaalida waxay tiraa kan waa brimo, waa sugunto, kan birimada oo kale meeqaa ku baxayso marka qof loo sameynayo?
Oo lacag ahaan?
Haa.
Walaahi ma islahan, walow aniga mid oo yaryar aniga ma sameeyo, birima lee sameeya ani. Hadduu yaryahay waxaa waaye inuu subagiis fadhiistaa laga yaabaa. That's why aniga waxaa la iiga bartay wax nadiifa oo lahubaa la iiga bartay. Sheyga qofka markaa lacag ka qaadaysa waxaa social mediaha waaye damaanad buuxdaa lagaa rabaa. Marka saas darteeda neef waaweyn oo jabsaday oo 7 jir, 6 jir iyaa sameysanaa. Lacagta ku baxaysana cadadeeda adiga 400, 450, saas waa 500.
Hadba culeyskiis intuu leegyahay.
Haa.
Xajmigiis.
Haa, iyo inuu daawo yahay neefkaas oo fariiseen oo ilkaha dhacsaday aa laga rabaa.
Waa yahay. 400 waa lacag badan, amba 450 ilaa 500. Qof online kaa arkay oo muuqaalkaaga soo daawaday, siduu kugu aaminaa lacagtaas oo kugu soo diraa oo kaaga sugaa hilibka?
Su-aal fiican waaye. Soomaalida waxaa waaye waxa qofka hadda u baahan yahay maaragtay lacagta waxaa dhahaa qofka ay aamineynin oo kale badanaa lacagta dadkooda waa soo dirsadaan. Qofka ay aamineynin oo kale inuu aamino ee ku culusta waa dareemi karaa. Adig qofa aqoon inaa lacag oo u dirto oo aaladaas kaa arkay. Marka dad badana alaab iga soo dalbahaayo oo lacagooda dibadoo kale kasoo dirseen, dadka soo arkayaan. Qofkii aamini waayana waxaa dhahaa lacagta bar la bax, barka kalena maadaama wixiiga damaanad ay leeyihiin, markaa shaqadeeda kasoo baxo oo waxaaga lagu keena barka kale iska bixi. Xoolaha inay qaali yihiin idaha waa la ogyahay. Waxa ma ahan waxa anaga hadda bilaaben ma inuu daawo yahay, waxa anaga hadda bilaabay ma ahan. Weligeeda la isku daawey jiray, hooyooyinkeena, awoowooyinkeena iyo caruurta baahalka qaba iyo ku daaweysan jireen.
Marka inuu qaali yahay waa la ogyahay, siduu quruxda badan oo u sameeyana iyakoo dhib iyo dhibaato marin lacagtaas ay ku heli karaan. Lacagta baroo la baxaa qofka, qof barka kalena waxaa waaye markii alaabtiisa loo geeyo oo iska bixiya.
Waayahay, marka neefkaa soo gadaysaan, idinkaa suuqa doonaayo, idinkaa qalaayo, idinkaa habeynaayo, see qofka loogu habeynayo? Maxaa leeyahay qofka marka waa ku soo wacay, waxaan ku dhahay neefkaasaa u baahanahay, ii sharaxba hadda neefaa u baahanahay, see igu sharaxee marka soo waco?
Neef ida eh haddaa u baahan tahay, ida jabsaday eh, kuley bejkaya kasoo aragtay, adoo soo arkin ma isoo wicaysid. Bulsho badanaa hortaa loo sameeyaa soo aragtay. Haddoo wax cilada keena subagaas oo fadhiistana, lacagtaada anaa iigu imaahe, damaanadaa lagaa siiyaa. Subagiisa meelaa lagugu shubaa, intaasoo liitaroo naqahaa. Adi waxa adi aa ku qanci kartid oo waxaa dadka wan waa sameyshan jireen intoo naqahay waa la yaqaanaa, intiyaa sida ugu geeyeynaa qof.
Hilibkiio gooniya, madaxiio gooniya, calooshiio gooniya.
Haa.
Wixii dhanaa la kala bixinaa.
Wixii dhanaa la kala bixiyaa, intoo naqahaya neefka waa la yaqaanaa. Qofka sidii alaabtiisa loogu geeyaa.
Waayahay, dadka marka aa u samaysaan kolley rikoora haysaan, maxay ku daaweeyaan badi?
Walaahi
Meeqa nooca alishaan loo isticmaalaa idaha?
Waxaa loo isticmaalaa islaamanka umusha oo kale, gabdhaha umulaha ah waa loogu talagalay, wasaqda dhan oo ka nadiifiyaa. Dadka oo dhasha kasoo daahdo oo kale waxaa la dhahaa idaha la siiyo. Soomaalida waxay ku maamaadaa lax iyo laxo meel islama galaan. Maxaa la dhahay, dhabar xanuunka oo kale, egfashinka oo kale wuxuu u fiican yahay naagaha oo dilanka ka badan oo mar walba ilmaha kasoo halaabaan oo kale haddaa ida siiso, maasha Allah, dadka ugxaanta ka daciiftay rag iyo dumarba daawo u yahay. Baahalka dadka qabo wuxuu u fiican yahay gaas calooleedka, dadka korka huraya habeenkii maalintii oo gaaska ah, kuleelka ee jirkooda, gaas calooleedaa la dhahaa u fiican yahay. Wuxuu u fiican yahay galaha jabto waxaa la dhahaa jiraan u fiican yahay. Waxyaabahaas u fiican yahay rag iyo dumarba.
Soomaalida hadda isbitaalada ugu badan amba lacagaha ugu badan cudurrada galmada ku dhacay ay ku bixiyaan. Marka ma lays dhihi karaa sababta suuqa aad u hesheen waxaa waaye in aad qayb ka noqoteen cuduradii taranka iyo ku dhacayo xubnihii ragga iyo dumarka, in aad dhahdaan waa lagu daaweeyaa? Taas ma keeni kartaa inaad macaamiil badan heshaan?
Haa, oo waxaa wax weligeed laysku daawey jiro waaye. Inaa aniga afkeyga ka sheega oo keliya ma ani inta meel soo fadhiisto afkeyga kama sheego, laakiin waxa waaye dadka wixii lagu daaweeye way yaqaanin. Rag oo waxaa dhahaya xaniyaha i xanuunayo, xaniyaha waxaa la dhahaa adee cudur waaye, laakiin waxaa la iskaga daaweeya idaha. Dadaa Yurub inta ka imaadaan waxay u imaadaan inay isku daaweeyaan idahaas ee u laabtaan, sababtoo ah waxaan daawaa lagu sheegay weligeedaa la isku daawey jiray. Xaniya xanuunka oo kale, dhabar xanuunka oo kale, waxyaabo badana u fiicanta oo raganimada ka mid tah.
Waayahay, waa idaha waxaas.
Haa.
Sidoo kale waxaa samaysaan geela. Neef geela marka la yidhahdo la shiilaa oo odgacaa laga dhigaa, soo waqti badan, qarash badan iyo shaqo badan ma ah?
So meesha ani shaqa u imaaday waxaa waaye waa garabaana la iga siiya, waxaa aniga keligay sameeya ma ahan. Marka neefka geela maxaa la dhahay, lafihiisana gooniya u sameysanaa, kuwa fariisaha iyo kuwa fariisinaya lafaha leeyihiin. Mideeda kale geela, dhuuxa geela dadka waxay sameeyaan oo ganacsatada suuqyada joogoo kale waxay sameeyaan fuusto la kala jaray aa lagu sameeyaa. Marka xaraaroo naqaha subaga, sababtoo fuustaa lagu sameeya, digsi ma lagu sameynin. Waxay kaloo isku darayaan kuruska oo kale, xeer oo kale, lafaha geela naftirkooda ayagoo dhuux isku ah ay kala yihiin kuwa fariisaha iyo kuwa fariisahaynin. Marka intaa kuruski ka reebo, xeerti ka reebo oo kuwii fariisaha ka reebo, kuwa fariisahaynin bis kariyaa dadka ka gadaa.
Saliiduu noqonaa marka.
Haa, mana soo shiiraayo mana fariisaa, sababtoo ah wixii ciladahaas u keeni lahaay oo dhan aan ka reebay.
Ka waran qof xanuunada baarka qabo kale haddaad subag siisaan oo ku dhinto?
Walaahi weli mala kulmin.
Laakiin khatarteeday leedahay.
Walaahi wuxuu kiciyaa kolestaroolka dadka qaba ma u fiicno, laakiin dadka waxay dhahaan kolestaroolka subaga caadi waaye, laakiin saliid caddeeda waa waxa oo dhibaayo. Saliid caddeed waxay tahay waa ognahay, daawo ma ahan, wax meel laga keena ma naqaano, laakiin waxaan wax weligeed la cuni jiro, wax dad oo dadka hore oo kolestarool ku dhacayna hee maxaa la dhahay oo subag idaha oo u dhinta ma la arkin.
Inta aadan bilaabin dalabkan oo aad Internetka aad soo gelisaan sida TikToka, ka hor ma samey jirteen inaad neef qashaan oo aad shiishaan oo aad gadaan, mise hal maraa bilowdeen?
Maya, ma gedi jirin, laakiin annagaa samaysan jirna gurigeena.
Hadda ka waran sida business online-ka aa u gasheen ee idaha, dhaqaale ahaan ka waran?
Wallaahi dhaqaale ahaan aniga marka horeba wixiyga qaali ma gada, ani waa la yaqaanaa. Qiimaha ugu macquulsan ma jecli ganacsiga ribada ah. Rasuulkeena uu ka deeriyay sal Allahu alayhi wasalam beeca ribada ah. Marka waxa aniga $4, $5, adi $2 qofka aan maanta ka helayo ma dhahay laba ijibaaraa ka raadiya. Ganacsigeygana ma iska xayiraayo. Ilaahayna raalli kama ahan. Wax nadiifa maadaama oo haysto qiimaha ugu macquulsanaa gadaa, wax yaraa ka raadiyaa. Ani wax badan ma ka raadiya, lacag dhebela ma saarto.
Maalintii meeqa neef aa qashaan?
Adi wallaahi maalintii maahan, isbuucii hal neef, laba neef, maadaama idaha ay qaali yihiin mar walba lama sameeyo.
Halka neef marka wuxuu noqon karaa neef geela iyo neef idaha saamal noqonaa.
Halka neef.
Isbuuc waxaa laga yaabaa inaad idaha halka qashaan, geelna halka qashaan.
Isbuucna idaha waaye, isbuucna geela waaye.
Marka isbuuci laba neef aa qalisiin.
Haa, dalabka dadkay ku xiranta. Isbuuci saddex afar la soo dalbado waa la sameeyaa, isbuuci hal, isbuuci labo, saas waaye. Laakiin geela u badanaya sababtoo ah idaha qaali waaye.
Neefka geela iyo neefka idaha yaa qaalisan?
Neefka geela.
Iyo neefka idaha yaa qaalisan?
Walaahi geela asigana qaali waaye, laakiin waxaa qiimaha u macquulsan waxaa ugadayna geela waxay tahay geela xubno badan uu leeyahay, xubnahaas badanna aniga ma sameeyo. Waxaa sameeyaa odkaca geela, hilibka nadiifka ee bisa aa ka jarta ani, inta kale waa caadi, waa la gadaa.
Marka neefka sooma gadiina, hilib geela soo gadaan oo nadiif ah.
Haa, haa.
Waa gartay. Qofkii marka inta loogu shubaa qofka marka?
Kalooradaa leena qofkii dibadda u baxayo kale waxaa lagu shubaa caagado inta la qaboojiyo sida ugu habboon laga dhigo caagado lagu shubo. Subagiis waa loo bukin gareeya amba sharoota loogu xirxiraa qofka dibadda marka uu qaadayo. Marka uu dalka ku isticmaalaan waxa waaye kalooradaa loogu shubaa iyo weelal loogu talagalay leeyihiin.
Waa yahay. Qofka markaa u geynaysaan, ma asiga alaab soo dhiibanayo, ma idinka ugu shubaayo oo lacagta loogu daraa, see loo bixiyaa, mise caagaa ku shubtaan?
Su-aal fiican waaye su-aashaas. Gurigeyga qolkeyga jiifka qeyb ka mid ah waxaa ka samaystay iskafaallo dukaan camal. Marka weelashii wixii loo baahan yahay ay weel midba suuq ma ka dooni kari, muu carari kari, jamla ahaana u soo qaataa siyaa dadka oo wax ugu gado.
Marka business kale waa iyadana kalooradina adaa gado, oodkaan adaa sameynayo.
Exactly.
Qofka waxaa leedahay marka lacagta ku dar kalooradda, lacagteeda suuq inta ka joogtaa ka siinaysaa, ugu shubaysaa.
Haa, jamla ahaanaa ku soo qaadaa, saa ku soo qaaday aa ku gadaa, maadaama oo waxyaabo kale qofka iga iibsahayo.
Waa customerkaaga yahay. Inta aad shaqadan ku jirto maxaa kugu yaab badnaa? Ileen dadaa hilibka gadaysaa mogta.
Wallaahi Sah.
Horta shaqadaada mid waayo saa ii sheegaysa waaye, haddii qalad yar uu kaa dhaco sida Facebooka iyo TikToka u soo gelisay muuqaalkii ammaanta ahaa, aa qaladkaaga loo soo gelinaa baraha bulshada.
Haa. Sax waaye. Intaas ceebta la iska ilaaliyayo waxaa waaye bariiskaada inaad iska careyso adigoo diidayo sidaa qofku wax uu sameeyey adi naftaada u sameysay leedaa ugu sameeyay, sababtoo ah sida adiga laguu yaqaano waxaa la dhahaa qofkan wax xunuu naga gaday, waxaas fiicana haayaa na dhahay, haddana waxaanuu naga gaday. Soomaaliya iska jira. Adiga meesha inaa ka bariisiya ugu soo gala, aniga ma u soo gelin qof walaal inaa ku dhibaateeyo, wax beena qof inaa ka gada meesha ma u soo gelin aniga. Marka waa lagugu ceebeeyaa wax nadiifaa dadka gadaaya dhahday, wax nadiif waa in lagaa helaa.
Sax waa. Waayahay, neefkan idaha oo kale markii la sameynayo maxaa galo, maxaa raaco, maxaa lagu sameeyaa?
Maxaa raaco oo see eh?
Maxaa lagu daraa alsha hilibkiisa marka la shiilaayo? Isaga keliya maa la shiilaa mise dhir iyo waxyaaba kalaa raacayo?
Dhir ma lagu daro.
Haye.
Waxa dhirta lagu daraa madaxa idaha waaye. Filfil iyo waxyaabo saas oo lagu daraa. Hilibka oo idaha cusbo bisaa lagu kariyaa, mana laga badiyo xatee oo cusbo maba loo ogolo. Berida idahana cusbo bataata ma lagu daro. Daawo haddii laga rabo cusbo ma lagu daro. Hilibka idaha oodkace cusbo reer lagu daraa iyo wax lafo lafo oo la jarjaro la gaagaabshay cusbo reer lagu daraa, waa lagu shiilaa. Asaa iskarihayaba, wax kale ma u baahno.
Waayahay. Qaarkood oodgici aan naqiino oo Soomaalida amba hilibka la solay waxaa lagu dari jiray timira lagu dari jiray. Ma samaysaa ayadoo timir lagu daraayo?
Haa, waa sameeyaa. Walow ay adag tahay, Laakiin waa sameeya siyaa customerka uu qanciya, anigoo lacag gooniya ku qaadaynin. Aa qofka hilibka ii gado oo timir iigu dari dhaho, timirta lacagteeda bisaa ka qaadaa. Dad badan oo ka gadana way jiraan. Waxaa waaye timirtaas bisaa qofka ka gadaa. Waqtigeyga anaa geliya sidaa customerkeyga u quruxsado. Waxa ani ugu xireen, dadka ani ugu xiran badankoodana customer waaye. Qofka alaab qaato hooyadiisuu keenaa, walaashiisuu keenaa, waxaa ku dhaha diriska. Waxaa waaye dad isu soo raacraacay oo ani aa kasbaday wanaagooda waaye.
Macnaha qofka isagaa marketing ku ah, xaysiin ku ah. Xaysiinta digitalka waxaa ka wanaagsan tan humanka ah oo dadku inay ka shakeeyaan. Gabadhaas oodgacii samaysay waa wanaagsanaa. Taas waxaa ku heli kartaa customer la hubo oo kalsooni qaba haddana. Mararka qaar aragti la soo qoro ma jiraan oo ku aadan sida wax u sameyneysiin iyo talooyinka idin siiyaan?
Haa, way jirtaa. Way jirtaa, laakiin ma fara badno. Anagaaba ka taxadirno.
Laakiin waa akhrisaan, waa la socotaan wax walba talaa.
Haa, waa aqrisanaa. Dadka commentiyada qurqurux badan iisoo qoraa aada ula socdaa, walow ay ku jiraan 2% oo active ah.
Hadda meeqa sana hawshan ku jirtaa?
Wallaahi 2 sano iyo xoogo camal.
Xirfadan yaa ku bara adiga? Yaa ka baratay samaynta oodgaca, shiilidda xoolaha? Waxaa ii sheegtay sidoo kale subag inaad samayso. Subaga see u samaysaa?
Subag noocee?
Subaga oo xoolaha naasaha ah.
Waxaa waaye burcadkiyaa la iisoo aruuriyaa. Burcadka qofka markuu iisoo aruuriyo, ani mid shilan ma soo gado, sababtoo ah ani ma ku dhaari kari. Anigu waxayga dhan waxaan ku dhaari karo waaye inay nadiif yihiin. Marka burcadkiyaa qofka ka gadaa, waa shiilaa burcadka. Markaa ka shiilo, aniga gacanteeda ku sameeyo, aa dadka gadaa.
Waa ka caanaha laga sameeya kan?
Kan caanaha laga sameeyo woo halaabaa, wax badan ma la aruuri karo. Adi xoogaa la aruuriyaa, waa sameeyaa laba saddex li camal waa sameeyaa. Marka saasaa dadka ugu gadaa. Waxaa aniga qof ka soo gaday oo ku dhaari karinna page-kayga ma soo dhigo, qofna ma ka gado.
Oo marka waxaa leedahay waa ka taxadiraa.
Waa ka taxadiraa wixiyga.
Waayahay, muddada hadda aa wado farsamadaasoo dhan waa 2 sano. Yaa ka dhaxasha adiga oo ka baratay?
Oo yaa customer oo ku ah iyo yaa kuu soo haray, wax saas ah?
Maya, yaa ku baray adiga xirfadan oo aa ka baratay? Oo kulli qof kasta shaqada uu ku shaqeynayo qofuu ka dhaxlay ama ka bartay.
Sax.
Yaa ka baratay?
Ani hooyaday yaa ka bartay. Ilaa hadda way i garab taagantaha, way ila sameysaa idaha oo kale markaa sameeya, way ila sameysaa. Laakiin odkaca geela hooyaday yaa ka bartay. Way noo samey jirtay, mar walba way noo samey jirtay. Hadda markaa waa weynaanana, waxa waaye anaaba ka bartaa sameeyo. Laakiin idaha neefka marka la qalaayo gacan weyna iga siisaa, sababtoo ah wax qaali ah waaye, neefaf waaweyn waaye, qof weyn oo sameeyo u baahan yahay.
Marka waa kaash, hooyaa kaashataa weli?
Haa.
Macalinkaa weli joogo?
Macalinkiyaa joogo, Ilaahay ideesto hooyaday macaan.
Waayahay. Hadda meesha aa wax ku samaysaan deegaankee waa?
Garisbaaley.
Waa qofka idinka usoo qaadaya markuu keenayo?
Haa, waa deliver gareynaa, mootooyinaa leenahay. Weliba annaga dalabkeena, qofka alaab naga soo dalbada, dalab dalab kale maku kor sugno. Saddex mooto ii shaqeyso, saddexda mootone mid walba maroo qaadaa. Ma jirto waa laysku kor sugaa, galabtaa la qaada, waxaas ma jiraan.
Fecon.
Fekon, haa. Qofka had soo dalba haddaa loo geeya wixiis.
Marka saddexdaas wiil ee mootooyinka feconka wadana shaqa abuur oo samaysay?
Haa.
Ah, maasha Allah. Aragtidan marka qofka inuu shaqaysto, waxaa aragnay gabdho fara badan oo adiga kula mida oo TikTok taagan, amba caytamaayo, amba jirkooda ka ganacsado, muuqaala igu qaawan duubo, amba leef soo galo tuugsado oo dhaho halay soo diro libaaxa, halay ugu dhufto diyaarad, waxyaaba noocaas oo kale ah. Gabadha marka kula midka ah, ayadoo waxaas sameynay shaqaysan kartaa haddii ay xirfad la timaado. Maxaa kula tali lahayd gabdhaha Soomaaliyeed marka?
Wallaahi waxaan dhihi karaa fursado shaqo oo badanaa weliba aa weli wadanka ka bannaan. Waxaa idin leeyahay gabdhow, shaqaysta, fadhiga ka kaca, wax yar ilaahow nyaanya haddaa gadi karto. Waxaa la dhahaa waxaan shaqo ma ahan, iisiyo u maleeyaan ma aha. Customer fiican waa samaysan kartaa haddaa wax fiican dadka ka gadi karto. Waxaa waaye inta soo baxdiin shaqaysta. Waxaa waaye anigaba hooya ahay, ilmaheyga aniga hoosta gurigeyga joogo. Waxaa waaye horumarkan iyo intaa inka ballaaran waa rajeeyaa aa sameeyey. Idinkana waa shaqaysan kartiin. Ilaahu yaanyo aa gadi dadaarto. Waxaa waaye inaa kor u kacdo sanadba sanad ka dambeeyo, inaa ganacsigaada sii ballaarto isku day.
Waana ku guuleysay haddaa hamigaada iyo niyadaada haddaa shaqo ka dhigta, laakiin bini aadan qof inaa ku mashquulsho iyo inaad dad aflagaadayso, Ilaahayna raalli kama ahan, wax guuloo lagu keenayana ma jirto.
Waa sax. Markaaga hore inta kusoo korta xaafadee?
Kaaraan.
Reer Kaaraana tahay. Okay, waa yahay. Dadkaa customerka ah maanta, dad fara badan oo customer ku ah ayaa annagana saaxiibana daawadan oo ah. Maxaa fariin hawadu marsiin lahayd? Maxaa dhihi lahayd?
Waxaa dhihi lahay, koley alaabta aa idinka gada oo nadiifka ah, waxaa waaye commentiga kusoo qora waxaa ka aragteen iyo sida idinla tahay, iyo waxaa waaye dhiirigelintiina commentiga aa ka arko.
Waa yahay. Anigana waxaan isku dayaa inaan tijaabiyo oo aan dalbado hal neef oo waxaan kaa dalbanaa oo ida ah. Marka waxay dhahday, mogtahay, gabdhaha umusha waa loo sameeyaa. Maadaama aan rajo aan leeyahay toddobaadada soo socdo, hal neef aan kaa qaadanaa intaan xajka aadin ka hor. Neefkaasna waa ka heshiinaynaa, inkastoo aan ogahay discount ay samey doonto. Diyaar waaye, hal neef anaa qaadanayo, weliba midka primada aan qaadanaa.
Waa ku mahadsantaa walaalkay. Waxaa waaye waana lagu sameeyaa, Cabdicasiis ahaanna waa lagu soo dhaweeyaa, customer ahaanna waa lagu soo dhaweeyaa. Waxaa waaye sida qurux badan oo ii dhiirigelisan waa ku mahadsantaa walaalkay. Waxaa waaye intaanba qof walaala laga helaa, waana ku mahadsantaa walaalkay.
Dadka qaar muuqaalka daawanaya waxay u baahan karaan inay kusoo wacaan. Inta lagala soo xiriira, lambarkaaga noo sheeg.
Nambarka la iigala soo xiriiri karo Furuhu waa 9692533.
businesska ah. Lambarkaasaa meesha kugu qoraynaa. Sidoo kaleetana TikTokgaaga dhowr kali baan kasoo qaadan doonaa, halkaana saaraynaa in saaxiibada ay kugu soo biraan oo ay follow kula dhahaan, hawshan ay kula qabtaan. Waxaan rajaynaynaa biidnillahi alkariim in aan muuqaal kale iskugu soo laabano anuu soo dhadhamiyey hilibka.
Waa rajeeya insha Allah walaalkay, customer qurux badan inaa ii noqoto. Waxaa waaye oo si sharaf badan wax lagugu sameeyo oo lagugu adeego. Waxaa waaye adigana Ilaahay xajka haddaa tagtana iisoo duceey, muradaa leh inaa xajka tagaa rabaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Insha Allah.
Waxaa lagu tagaane waxaa waaye duco waalad iyo inaa wax nadiifa bulshada si nadiif ah ula tacaamusho. Waana rajeeyaa inaa imaado mar xajka.
Ma haddii niyadaada uu ku jiro oo aad niyeysan tahay, waa tegi insha Allah.
Insha Allah.
Waxaan rajeynayaa biidnillahi alkariim in aad ka hesheen waraysigaasi. Waxay marti noogu ahayd barnaamijkeeni quruxda badnaa ee Xirfadle Podcast. Haddii aad tahay qof xirfad leh oo xirfadaasna aan aaminsannahay dadku inay wax badan ka faa'iidayaan, waan kusoo dhaweyneynaa. Waxaan ku samayn doonaa waqti, waana kugu casuumeynaa barnaamijka si businesskaaga amba xirfadaada shaqo aad uga hadasho. Waa mahadsan tahay.